Qodobada wararka ugu doorka roon: waxaa la tilmaamay in doorka bahda iyo weliba fanka iyo weliba suudaanta ay ku leeyihiin midnimada qaran iyo weliba abuuridda sheeko wadarooyinka guud ee mideynaya shacabka dalkan Itoobiya uu yahay door laxaad leh, taasoo looga baahan yahay inay doorkooda ka qaataan. Guud ahaan dib u habeenadii kala duwanaaya lagu sameeyo dhaqaalaha dalkan Itoobiya ayaa waxa ay sababtay in qaybta beeraha ee dalkan Itoobiya ay noqoto mid kaalin mugle ku yeelato kobaca dhaqaale ee dalkan Itoobiya. Maayarka maamulka magaalada tani Addis Ababa, Marwa Adanech Abebe, ayaa waxa ay tilmaamtay in hal sano gudaheeda shaqo abuuro kala duwan loo sameeyey in ka badan 30,000 oo iskugu jirta qaybaha kala duwan ee dhalinyarada iyo weliba dumarka magaalada tani Addis Ababa. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka raaligelinaynaa qadarka yarkee warka uu dibka u dhacay, kaasoo ay sababtay cillad dhanka farsamada satellite-ka. Wararkeena ayaan u gudbaynaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Tamasgan Tiruneh, ayaa waxa uu tilmaamay in qaybaha kala duwan ee xarumaha dhanka tirakoobka ee qaaradani Afrika looga baahan yahay in daraasadyadooda iyo weliba tirakoobyadooda kala duwan ay noqdaan kuwo guud ahaanba ku salaysan ama lagu saleeyay xaaladaha kala duwan ee waqti xaadirka dalka, ee waqti xaadirka guud ahaanba qaaradda Afrika. Gaar ahaanna waxa uu tilmaamay in tirakoobyada kala duwan ay sameynayaan xarumahani in uu noqdo kuwo guud ahaanba lagu saleeyey ama la jaan qaadi kara waqti xaadirkan iyo weliba guud ahaanba dhanka teknolojiyadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa hadalladan ka soo jeediyey mar uu ka hadlay ama uu furay shirka 19aad ee xarumaha kala duwan ee dhanka tirakoobka qaaradani Afrika, kaasoo ka furmay magaalada tan Addis Ababa. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ah dowladda federaalka iyo weliba agaasimayaasha kala duwan ee xarumaha dhanka statistika ama tirakoobka ee guud ahaanba qaaradda Afrika ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba looga wada xaajoonayay sidii guud ahaanba xarumahani ay uga yeelan lahaayeen qorshe midaysan daraasaadiyada iyo weliba tirakoobyada kala duwan ay sameynayaan kuwa guud ahaanba lagu saleeyay xaaladaha waqti xaadirka ee guud ahaanba qaaradda Afrika, iyo weliba in tirakoobyadooda kala duwan ay noqdaan kuwa la jaan qaadi kara waqti xaadirkan iyo weliba guud ahaanba teknolojiyadda casriga. Wadamadu mar alaaba marka ay sameynayaan tirakoobka iyo weliba daraasaadiyada kala duwan ayaa waxaa guud ahaanba daraasaadiyadaas ama tirakoobyadaas ay yihiin kuwa gashi muhiima u leh horumarka, kobaca dhaqaalaha, dejinta siyaasadaha kala duwan iyo weliba shaqooyinka waaweyn ee dhanka istiraatiijiyadda ee dowladdu ay qabanayaan. Sidaa awgeed, shaqooyinka dhanka tirakoobka ayaa waxay yihiin kuwo halbowle iyo weliba muhiim u ah howl walba oo guud ahaanba dal ama guud ahaanba qaarad ay fulinayso ku aadan istiraatiijiyadeeda ku aadan dhanka horumarka. Sidaa awgeed, mudane Tamasgan Tiruneh, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya, ayaa waxa uu xarumahan ugu baaqay in mar walba ay ku saleeyaan tirakoobyadooda kala duwan kuwa ku salaysan xaaladaha waqti xaadirka ee guud ahaanba qaaradeena Afrika, iyo weliba in tirakoobyadoodu ay noqdaan kuwa guud ahaanba lagu saleeyey xog rasmi ah oo aan ahayn mid laablakaca, kuwa guud ahaanba ama tirakoobyadaasi noqdaan kuwa lagu saleeyey in ay noqdaan kuwa ilaha maaliyadda iyo weliba fursadaha kala duwan ee ay ka helayaan wadamada iyo weliba hay-adaha kala duwan ee xeer caalami ay noqdaan kuwa si cad loo qeexa. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay inkastoo weli aysan joogsanin caqabadaha kala duwan ee iyagu lidka ku ah arrimaha kala duwan ee guud ahaanba lagu xaqiijinayo horay socodka iyo weliba madax banaanida dhanka dhaqaalaha Itoobiya, in waqti xaadirkan Dowladda isbeddelka ay muujisay tallaabooyin kala duwan oo horay socod ka muujinayo sidii guud ahaanba looga gudbi lahaa caqabadaha iyo weliba jabitaanada kala duwan ee ku aadan horumar la-aanta iyo weliba iyo horumarin la-aanta iyo weliba turanturooyinka kala duwan ee soo wajaha horay socodka dhanka geediga horumarka iyo weliba barwaaqada ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Haddaba waxaa qasab noqotay waqti xaadirkana dowladda isbeddelku ay sameecday in la raaco dhabo cusub oo isbedel, waana aragtida dowladda wadajireed oo ah tallaabada cusub ee guud ahaanba ka bilaabanayso in laga fikiro midda ugu sarreyso, loona socdo qaab horey socda si loo xaqiijiyo sareynta berri iyo weliba guud ahaanba xaqiijinta barwaaqada dalkan Itoobiya, taasoo waqti xaadirkan tallaabooyinkan ee dowladda wadajireed ay sababtay isbedelada dhaqaale ee muuqda oo ay ka mid yihiin ama ay ka mid tahay qaybta beeraha, taasoo natiijooyin wacan laga gaaray howlaha kala duwan ee dhanka wax soo saarka. Tusaale ahaan, wax soo saarka dalagga qamadiga oo ahaa mid Itoobiya waqti xaadirka mid Itoobiya ay soo dhoofsatay ayaa hadda waxa uu noqday mid ka gudba marxaladaasi, balse ka gudba marxaladaas oo iyadu ay dhoofiso. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ka hadlayay qeybta dadaalada kala duwan ee guud ahaanba lagu kor loogu qaadayo qeybta beeraha, ayaa waxa uu yiri: Haddii aanu dooneyno in aanu ka dhigno ama in aanu dhigno aasaaska shaqada, waxaa muhiima in dhammaan si siman loo wada ordo si waxqabadkan uu noqdo mid si siman loo wada qabto dhammaanba qaybaha kala duwan. Dhammaan hindisayaasha oo idil, ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu tilmaamay in dhammaan hindisayaasha dhanka horumarinta ee waqti xaadirkan dowladda isbedelku ay hirgelinayso ay ahaayeen kuwo horaantii ahaa bilow, balse waxa uu tilmaamay in iyaga oo sameynayo saameyn iyo weliba koritaano joogtaa waqti xaadirkan ay noqdeen oo xaqiijinayaan tayadooda, waqti xaadirkan ay noqdeen kuwa dhammaantood saameyn abuura guud ahaanba dalkan Itoobiya. Waxaana ka mid ayuu yihi qaybahaasi qaybta wax soo saarka beeraha iyo weliba howlaha kala duwan ee waqti xaadirkan Itoobiya ay ka qabatay xaqiijinta damaanadqaadka cuntada. Habraacyada aragtida dowladda wadajireed ee ah hal abuur, deg deg u shaqayn iyo weliba kaashiga dhanka teknolojiyadda iyada oo la raacayo, ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay in waqti xaadirkan aragtida dowladda wadajireed ay xaqiijisay in la bilaabo tallaabooyin kala duwan oo looga boodayo darbiyada kala duwan ee caqabada ku ah horumarka iyo weliba isku filaanshaha dhanka dhaqaalaha guud ahaanba dalkan Itoobiya. Gaar ahaana waqti xaadirkan tallaabooyinka kala duwan ee laga sameeyey qaybta wax soo saarka beeraha ee guud ahaanba dalkan Itoobiya ayaa la tilmaamay in ay tahay mid door lixaad ka qaadanayso isku filaanshaha xaqiijinta dhanka damaanadqaadka cuntada, in lagu gudbo ku tiirsanaanta iyo weliba in waqti xaadirkan la gaaro isku filaansho cunto iyo weliba madax banaani dhaqaale guud ahaanba ay gaadho Itoobiya. Jiilka maanta ayaa waxaa la tilmaamay in dadaallo kala duwan ay ugu jiraan howlaha kala duwan ee ku aadan dhanka ilaalinta danaha qaran ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan, daawadayaal, waxaa inoo soo koobi doona wariyahayaga Sikariya Cabdi ee nala daawadaa.
Marka la leeyahay ilaalinta danaha qaran ee dal, waa ilaalinta iyo ka shaqaynta madax banaanida dalka, ilaalinta madax banaanida dhuleed uu dal leeyahay, ilaalinta sirta dal, dhisidda xarumaha iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaa la tilmaamaa in danta qaran ay tahay mid dal gaarsiisa meel sare ama higsigiisa.
እንደ ሀገር እንዴት exist እናደርጋለን?
Aniga ahaan, danaha qaran waxaan u aqaanaa arrimaha ay ka midka yihiin: sideen u ilaalinaa danaha qaran ee dalka, maxay yihiin ka dal ahaan danaheena qaran, iyo ugu dambeyn oo ah xaggeen rabnaa inaanu gaarno. In Itoobiya ay noqoto dal leh mowqif cad, laga maqlo lagana xushmeeyo dunida, diblomaasi ahaan leh awood dhaqaalo saameyn leh, waxaa muhiim ah inay noqoto mid leh muwaadiniin aan gorgortan ka gelin danaheeda qaran. Middan ayaa ah sababta in si wada jir ah loo istaago, mowqif midaysan laga yeesho arrimaha danaha guudna ay u tahay mid waajib ku ah muwaadin walba, balse aysan ahayn mid ku salaysan rabitaan. Inkastoo ay jiraan arrimo ay ku kala aragti duwan yihiin Itoobiya oo ah dal leh qowmiyado kala duwan, haddana waxaa si cad loo qeexayaa in marnaba aysan ka dulqaadanin arrimaha danaha qaran ee dalkooda.
በብዙ ጉዳዮች ልንለያይ እንችላለን። በሀገራዊ ጉዳይ ላይ ግን ምንም አይነት መለያየት ሊኖር አይገባም።
Waxaan ku kala duwanaan karnaa arrimo badan, balse ma aha inaan marnaba ku kala duwanaano arrimaha danaha guud ee dalka. Waa inaynu si cad u qeexnaa una ogaanaa maxay yihiin danaheenna qaran. Danahan qaran sideen ugu adeegnaa shacabkeenna? Sideen shacabkeenna uga faa'iideynaa?
ብዙ ሀገሮች ከኛ ከኢትዮጵያ የሚቀድሙ በመጀመሪያ priority የሚሰጡት ለሀገራቸው ጥቅም ነው። ኢትዮጵያ ከሌለች እኛ የለንም።
Dalal badan waxyaabaha ay uga duwan yihiin Itoobiya ama uga wanaagsan yihiin Itoobiya ayaa ah, marka koowaadba, waxay ahmiyadda siiyaan, wax walba ka hormariyaan ilaalinta danaha qaran ee dalkooda. Marka annaga waxaa waajib nagu ah ilaalinta dalkeena, sababtoo ah Itoobiya haddaysan jirin annagu ma jirayno. Annaga jiritaankeenuna waa damaanad qaadka Itoobiya. Waxaa dhici karta in dalalku ay soo wajahaan caqabado ku yimaada ilaalinta danahooda qaran. Dalkeena Itoobiyana caqabadaha soo wajaha ilaalinta danihiisa qaran ayaa ah rabitaanada cadowga soo jireenka ah oo mar walba doonaya inay dhibaato geliyaan midnimada gudaha, in Itoobiya muwaadiniinteeda uga faa'iidaysanin kheyraadkeeda dabiiciga ah. Waxaana caqabadahaas kuwa cakira ka dhiga marka ay soo adeegsadaan calooshood ushaqaystayaashooda u adeegaya cadowgooda taariikhiga, waxaana markaa god ku dhacaya ilaalinta danaha qaran. Balse Itoobiya ayaa ilaalinta leh kuna badbaadin doonta muwaadiniinteeda si ka duwan calooshushaqaystayaasha, ilaalinaysana una taagan ilaalinta danaheeda qaran.
ብሔራዊ ጥቅምን
In la ilaaliyo danaha qaran waa ficil weyn oo ay tahay in ahmiyad la siiyo, iyadoo la dhisay jiil ay ku weyn tahay una taagan ilaalinta danaha qaran. Marka middan ay jirto ayaa la xaqiijinayaa in Itoobiya noqon karto, xaqiijin karto danaheeda, amnigeeda iyo madax banaanideeda. In la dhiso jiil iyo bulsho ay ku weyn tahay una taagan ilaalinta danaha qaran, kadibna ayay abuurmi karaan jiilal iyo hogaamin wax dhisa oo dal iyo jiilkiisa. Aragtida dal wada jira ayaa ah mid ku salaysan hirgelinta iyo dhisidda Itoobiya xoogan, leh midnimo qaran, xaqiijisay danaheeda qaran iyo mid midnimadeeda gudaha, oo dhammaan muwaadiniintu ay noqdaan kuwo mid walba door ku leeyahay kana soo baxo doorkiisa.
Warbaahinta laga leeyahay wadanka Ruushka ee lagu magacaaba RT iyo weliba warbaahinta qaranka Itoobiya EBC ayaa waxa ay yeesheen wadahadallo kala duwan oo ku saabsan sidii ay labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee dhanka contentiga ama nuxurka iyo weliba dhisidda awoodda. Warbaahinta qaranka Itoobiya EBC waxaa soo booqday mas-uuliyiinta sarsare ee warbaahinta laga leeyahay wadanka Ruushka ee magaceeda loo yaqaano RT, kuwaasoo guud ahaanba uu hogaaminaya agaasime ku-xigeenka ahna madaxa qeybta xiriirka ee warbaahinta RT ee laga leeyahay wadankaasi Ruushka. Haddaba booqashadan warbaahinta wadanka Ruushka ama mas-uuliyiinta wadanka Ruushka ay soo booqdeen xarunta EBC ee Shagoole ee warbaahinta qaranka Itoobiya ayaa ujeedadiisu waxay ahayd sida guud ahaanba labada dhinac iskaga kaashan lahaayeen ama ay u sameyn lahaayeen iskaashi ku aadan dhinacyada kala duwan ee nuxurka ama contentiga iyo weliba dhisidda awoodda kobcinta. Agaasimaha guud ee warbaahinta qaranka ee dalkan Itoobiya EBC, Mudane Binyam Ero, ayaa waxa uu tilmaamay in warbaahinta qaranka Itoobiya EBC ay tahay warbaahin iyadoo mar walba door laxaadla ka qaadato arrimaha kala duwan ama door laxaadla kasoo qaadanaysa arrimaha kala duwan ee ku aadan sareynta iyo weliba guud ahaanba taariikhda dalkan Itoobiya. Sidaa awgeed mas-uulka ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan uu si weyn usoo dhaweyn yahay in warbaahinta RT ee laga leeyahay Ruushka ay iskaashi dhanka nuxurka iyo weliba dhisidda awoodda kubcinta ay la yeeshaan, taasoo guud ahaanba labada dhinacba muhiimo, ayuu yidhi. Dhankiisa agaasima ku-xigeenka ahna madaxa qeybta xiriirka ee warbaahinta Ruushka ee lagu magacaabo RT, Anna Bilkina, ayaa waxa uu tilmaamay isaguna in waqti xaadirkan in booqashada uu soo booqday ay soo booqatay warbaahinta qaranka EBC ay guud ahaanba ay garwaaqsatay in BC ay tahay warbaahin fac weyn oo guud ahaanba taariikha iyadoo laftirkeeda ay tahay mid guud ahaanba ay ku gadaaman yihiin taariikha waaweyn. Sidaa awgeed ay ku faraxsan tahay in waqti xaadirkan wada shaqeyn dhanka nuxurka iyo weliba dhisidda awoodda kubcinta ay la yeelashaan mid ka mid a warbaahinada ugu fac weyn dalkan Itoobiya oo ah warbaahinta qaranka Itoobiya EBC. Xuska maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya ayaa waxa ay door laxaad leh ka qaadanaysaa kobcinta ama dhisidda midnimada qaran ee dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Itoobiya, iyadoo la tilmaamay in sidoo kale ay door laxaad leh ka qaadanayso sidii loo dhisi lahaa dal ilaaliyay midnimadiisa qaran iyo weliba kala duwanaanshihiisa. Deegaanka koonfurta Itoobiya gaar ahaan ama deegaanka koonfurta Itoobiya ayaa waxaa lagu qabtay dood cilmiyeed ku saabsan Natiijooyinka iyo weliba faa'iidooyinka kala duwan ee laga helay in si sanadaha loo xuso xuska maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Gaar ahaana afhayeenada baarlamaanka deegaanka Koonfurta Etoobiya, Gubaye Adama, ayaa waxa ay tilmaamtay in xuska maalinta qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya ay door laxaadle ka qaadatay dhisidda dhammaanba midnimada qaran iyo weliba in qowmiyadaha dalkan Etoobiya ay noqdaan kuwa leh midnimo iyo weliba iskaashi xoogan. Haddaba munaasabadan ama dood cilmiyeedkan oo ka qabsoomay magaalada gobolka Konso ee deegaanka Koonfurta Etoobiya ayaa waxaa lagu soo bandhigaya guulaha iyo weliba natiijooyinka wacan ee laga gaaray dhismaha nidaamka federaalismka iyo weliba sida qowmiyadaha kala duwan ee Koonfurta Etoobiya uga faa'iideysteen nidaamkan iyo weliba in ay noqdaan kuwo mar walba awood buuxda u leh inay iskood isku maamulaan. Bahda fanka iyo weliba suugaanta ayaa waxaa la tilmaamay in ay door laxaad leh ku leeyihiin xoojinta midnimada qaran iyo weliba dhisidda sheeko wadarooyinka iyo weliba sheekooyinka kala duwan ee iyagu doorka laxaad kale ka qaadanaya in ay mideeyaan wadajir ayna abuuraan wadajirka dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Haddaba bahda fanka iyo weliba suugaanta ayaa waxaa loogu baaqay in ay sii xoojiyaan kaalinta laxaad kale ay ku leeyihiin abuuridda midnimada qaran iyo weliba in ay dhisaan sheeko wadarooyinka ama sheekooyinka kala duwan ee dhisayo wadajirka iyo weliba guud ahaanba in shacabka dalkan Etoobiya ay noqdaan kuwa leh walaaltinimo iyo weliba midnimo xoogan. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan aragtida dowladda wadajireed ay si cad u qeexayso qaybaha kala duwan iyo weliba doorka ay ku leeyihiin dhismaha dal leh midnimo qaran, ilaaliyey kala duwanaanshihiisa, xooggan tahayna midnimadiisa, walaaltinimadiisa, xaqiijiyey barwaaqadiisa iyo weliba guud ahaanba qowmiyado iyagu door laxaadla ka qaatay ilaalinta danahooda qaran oo mar walba u midaysan arrimaha danaha guud ee dalkooda. Wasaaradda xirfadaha iyo weliba shaqo abuurka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa waxa ay tilmaamtay in rubacan ama saddexdan bilood ee lasoo dhaafay howlaha kala duwan ee shaqo abuurka ee guud ahaanba dalkan Etoobiya ay ahaayeen kuwo natiijooyin iyo weliba miro dhale. Gaar ahaana hadalladan ayaa waxaa laga soo jeediyey kulan ay soo agaasintay wasaaradda xirfadaha iyo weliba shaqada ee dalkan Etoobiya, kaasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta bahda xirfadaha iyo weliba shaqo abuurka ee deegaanada kala duwan ee dalkan Etoobiya. Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba si weyn looga wada doodaya laguna eegaya howlaha kala duwan ee laga qabtay qorshayaasha dhanka xirfadaha iyo weliba shaqo abuurka loo sameynaya muwaadiniinta kala duwan ee dalkan Etoobiya. Waxaana la tilmaamay in saddexdii bilood ee lasoo dhaafay howlo fiican laga qabtay arrimaha kala duwan ee ku aadan hal abuurka xirfadaha iyo weliba shaqo abuurada kala duwan ee loo sameynaya muwaadiniinta. Madaxweynaha dowlad deegaanka Axmaarada Mudane Araga Kabadhe ayaa waxa uu tilmaamay si guud ahaanba horey socod wanaagsan looga sameeyo qeybta dalxiiska ee waqti xaadirka natiijooyinka iyo weliba horey socodka muuqda muujinaysa ee deegaanka Axmaarada loo baahan yahay in lasii xoojiyo lasiina casriyeeyo adeeg bixinta dhanka hoteelada iyo weliba kor u qaadista qeybta adeega dhanka hoteelada oo iyada door lixaad le ka qaadato qaybta dalxiiska ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Madaxweynaha ayaa waxa uu hadalladan uu kasoo jeediyey kulan ka qabsoomay magaalada Bahardar, kulankaas oo uu la yeeshay qeybta dalxiiska ama qeybta bahda bixisa adeegyada kala duwan ee dhanka hoteelada. Waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo kor u qaadista darajada adeegyada kala duwan ee ay bixinayaan hoteelada kala duwan ee ku yaala deegaanka Axmaarada, gaar ahaan magaalada Bahardar, si loo sii xoojiyo ama ay u noqoto mid dhaqdhaqaaq fiican sii muujiso qeybta dalxiiska ee guud ahaanba deegaanka Axmaarada.
Daawadayaal, waxaynu u gudbaynaa dalka dibaddiisa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka waxa uu la yeeshay kulan looga wada hadlayay arrimaha kala duwan ee ku aadan joojinta naba joojinta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa wadanka Ruushka waxa uu kulan kula yeeshay ergeyga madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump u qaabilsan aagga Ruushka, ergeygaasoo uu tilmaamay inuu kala wada hadlay arrimaha kala duwan ee ku aadan joojinta dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine. Gaar ahaana waqti kulankan ayaa waxa uu ka dambeeyey dadaalada kala duwan ee dowladda Maraykanka uu hogaaminaya madaxweyne Donald Trump, madaxweynaha wadanka Maraykanka, dadaaladaas oo la doonayo in lagu joojiyo dagaalka muddada qaatay ee u dhexeeya Ruushka iyo weliba Ukraine. Agaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wararkii oad kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV iyo mar labaad iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Bahda fanka iyo weliba suugaanta ayaa waxaa loogu baaqay inay sii xoojiyaan doorka muhiim kale ay ku leeyihiin xoojinta midnimada qaran iyo weliba dhisidda sheeko wadareedyada iyagoo kulminayo dhammaanba qowmiyadaha iyo weliba shucuubaha dalkan Etoobiya. Dib u habeenada kala duwan ee sanadihii lasoo dhaafay lagu sameeyey qaybta dhaqaalaha dalkan Etoobiya ayaa sababtay in qaybta beeraha dalkan Etoobiya ay noqoto mid kaalin mugle ku leh kobaca dhaqaalaha dalkan Etoobiya. Maamulka magaalada tana Addis Ababa oo tilmaamay in bilihii lasoo dhaafay uu sameeyey shaqo abuuro ama shaqo abuuro uu sameeyey dhalinyarada iyo weliba dumarka magaalada oo tiro ahaan gaarayo 30,000 oo qof ah. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxiisii oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Inta mar kalena hawada ku kulmi doona daawadayaal, waxayna kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Hawsha la xidhiidha magaaleynta ama dowladaha hoose, adduunka ma jirto wax la dhaho waxa weeyaan degmooyin. Adduunka dhan aad arkaysaan dee districtiyaa ka jira, laakiin maamul magaalooyin baa maamula. Marka meelahan iminka waxaa dhici karta adeegyadii way firidhayaan oo midba qabale baa la geen. Waxaa laga yaabaa inaan waxba laga bedelin 10-ka sano, 20-ka sano ee soo socda. Laakiin waxaa ka wanaagsan in dowladaha hoose la sameeyo, shan dowlada hoosood ilaa saddex dowlada hoosood inta la sameeyo, in adeegyada halkaa lagu ururiyo, dadkuna halkaa kusoo ururaan. Marka taas waxay tibaaxaysaa in mustaqbalka degmooyinka inta laga guuro maamul magaalooyinta loo guuro maamul magaalooyinka districtyada maamulan, sida magaalada Jigjiga oo kale. Hadda afar shan districti bay ka koobanta. Shantaa dowlad hoose dowladahaas ay maamulayaan, degmooyinka ay maamulayaan oo kale, wax badan bay.